Qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, darisaan nahay, nuskaan waxoogaa.
Markaasaa lagu leeyahay ninkan ayaa caafimaad ahaan 100% ah. Maskax caafimaad qabta labadaasi dhaqan ma yeelato. Siyaasigu waa khiyaano badnaa karaa, damac waa uu qaadi karaa, laakiin afkaaga iyo dhegtaada haddaysan ismaqal, wallahi waa arrin aada looga xisho. Xasan Ayax xitaa isagoo masaajidka jooga ayuu ummadda Soomaaliyeed been u sheegayay. Hadda waa lagu maadeysanayaa. Waxaad arkaysaa hadda in lagu qoslo mar alla iyo markii uu khudbaynayo. Maxaa sidaan ka dhigay? Waxaa sidan ka dhigay dhaqankii uu shalay taagnaa iyo maanta waxa uu ku dhaqmayo ayaa kaaf iyo kala dheeri ah. Haddaba madaxweynaha qaladaadkiisa muuqda in la sheego ma dembiba? Jawaabta waa maya. In la iftiimiyo maxal baa ku jira? Ha, hadduu isbarbar qabanayo. Laakiin sida uu hanti dhowraha qaranka noo sheegay, madaxweynaha waa lagu dimbaabayaa mooyaane maskaxduu ka xanuunsanayaa. Maalintuu lahaa Axmed Ciise Guutaale, dad badan ayaa su-aalo fara badan isweydiiyey, inkastoon anigu mar hore soo gudbiyey odaga in safarkii 2022 uu ku tegay Imaaraadka jug ka soo gaartay ilaa iyo weli uu la xanuunsanayo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale Aftahan Production waa channel runta baahiya. Anigu hadalka ma sarbeebo, siday tahay ayaan u bidhaamiyaa, cidna uguma aabba yeelo. Ummadda Soomaaliyeed ee channelkan ku xiran inay indhahooda wax ku arkaan, dhagahooda wax ku dhagaystaan, wixii jira ay markhaati ka noqdaan, la wada arko ayaan jeclahay. Sideedaba aniga ma sarbeebayo, sababtaan u sarbeebayn hadalka xaqiiqdiisa inaad wada ogaataan ayaan aada u jeclahay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto channelkan Aftahan Production. Haddii aad nagu cusbayn oo aad ku xiran tahay channelka Aftahan Production, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saara, aragtiyaad leedahay daawade qaybta hoose ee commentska kusoo qor. Wax alla iyo wixii aad aaminsan tahay muhiim bay inoo tahay. Waxba madaxweynaha la necab yahay iyo madaxweynaha qabiil lagu diidan yahay iyo duuduub meel dhiga. Madaxweynaha cadowgiisu waa afkiisa, cadow kale uu qabo haba yaraatee ma jirto. Hadduu madaxweynihii masaajidkii xushmayn waaye, haddii mas-uuliyaddii loo dhiibay uu xushmayn waaye, haddii maalin kasta ummadda Soomaaliyeed la hor imaanayo hadal ugu dambayn isaga kusoo noqonayo, waa dhibaato inteeda la eg weeyaan. Waxaan rabaa marka koowaad, inta aanan karbaashka Xasan Sheekh gudo gelin, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u iftiimiyo aqoon-yahan iyo siyaasi. Labada hadduu qofka isku darsado, dhaqankan Xasan Sheekh oo kale ma yeelan lahayn. Hadduu Xasan dhaqankiisa aad fiiriso, haddana lagu leeyahay waa doctor PhD wata, haddana lagu leeyahay waa siyaasi laba jeer madaxweyne noqday, wallahi madaxaad gacmaha saaranaysa. Sabab aqoon-yahan siyaasi ah afkiisa iyo dhegtiisa isma mawaqli weynahayn. Wuxuu ku hadlayo maanta isma oga, wuxuu shalay ku hadlayay ma oga, wixii xilligii uu mucaaradka ahaa uu ku hadlayay maanta ma oga. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waa doctor, waa aqoon-yahan, waa PhD wataa, haddana noocaanoo u dhaqmayaa isma qabanayso. Ogaada marka, laba jeer baan kula kufnay xil madaxweyne Xasan Sheekh, umana qalmo. Ummadda Soomaaliyeed se waa qaldantay mar koowaad, mar labaad, laakiin hadda waxaa u yeeraya waa dhawaq ay ku quustaan. Aniga afkiisa kama keenin, anigu dheh ma dhihin. Markasta wuxuu afkiisa ka sheego ayuu berrito iloobaa, kadibna wuxuu la yimaadaa dhaqan ka duwan. Talada dalka marka uu qabtay, ummadda Soomaaliyeed buu arkay, wuxuu yidhi: sideebaad dadkan aad u soo jiidan kartaa ood beenna ugu sheegi kartaa? Markaasuu wuxuu qaatay go-aan ah Etoobiya iyo Shabaab, maadaamay Soomaalidu necab yihiin, inuu u jilo riwaayad ah: Shabaabaan dalka xuraynayaa, Etoobiya waa cadowgeena. Dadka Soomaaliyeedna meeshay ka jilcan yihiin waa argagixiso iyo Etoobiya. Qofka Etoobiya markaad tirahdo, qofka Soomaaliga nacayb u qaadayaa. Shabaab markaad tirahda ama argagixiso markaad tirahdana, qofka Soomaaliga nacayb buu u qaadanayaa. Waayo labadaasi Soomaalidu waa necab yihiin.
Labadaa fursadood marka isku dayay inuu ka faa'iidaysto, dal xoreeye, dal xoreeye, magacii dabal fiiriya. Ilaah baan idinku dhaariyey, Xasan dalkuu xoreeyey? Dhulka dadkiisuu xoreystay, dhul Hawiyuu xoreeyey. Marka Xasan dal xoreeye ma dhihi karnaa? Maya, maya, waa dembi. Waa anigu Hawiyaan ahay, laakiin waa dembi inaan been barabaganda aan ummadda u gudbiyo. Dhulka uu xoreeyey Xasan Sheekh waa dhul Hawiyaa. Marka aniga ilma adeeraday dhulkooda haddii la xoreeyo inaan dhaho madaxweyne dal xoreeye, ceebay igu tahay. Digil Mirifle dhulkoodii Shabaabaa haysta, dhulkii Jubbooyinka Shabaab baa haysta, dhulkii Jareerweyne deganaa Shabaabaa haysta. Laakiin wuxuu xoreeyey dhulkii Hawiye. Abgaal weli xor ma aha, waa ogahay, laakiin inta badan Xawaadle, inta badan dhul Habargidir inta badan. Marka waxaasoo dhan marka maxay ku tusinaysaa? Madaxweynuhu dhul Soomaaliyeed oo dhan ma wada xoreyna, dhulkii uu dadkiisii deganaa ayuu Shabaab kula dagaalamay, welina waa qabyo. Waayahay, aan usoo laabta marka madaxweynaha. Hadal waxaa jira maanta oo dhan lagu qoslayo, dadku ay la yaaban yihiin. Waxay dadku inta badan soo qaataan isagoo qamiis wata ama isagoo cimaamad wata, masaajid ku jira oo dhahaya: "Etoobiya waa cadowgeenna, argagixisay nooga daran tahay, sidaa darteed waa in loo diyaar garoobaa dagaal Etoobiya ka dhana." Gar weyn ayaa markaas la daystay, dadkaa loo jilayaa, maxaa yeelay garka iyo Soomaalida hadday arkaan iyo adigoo masaajid taagan, waa la iska kaa aaminaya, waa la iska kaa aaminaya. Marka madaxweynihii garka noo daystay, masaajidka noogu jiray, intuu baxay buu garbaha wuxuu ka haystaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xaaskiisii buu la taagayaa, markaasuu qoslayaa, garabku Abiy ka haystaa. Marka hadda waa ninkii Shabaab nooga darnaya. Ballantu maxay ahayd? Abiy Axmed wuxuu nooga daran yahay Daacish iyo Shabaab, garabku ka haystaa. Marka waa lagu qoslaya. Hadda wuxuu noqday qayb majaajalada ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu maadaystaa, waa la isaga qoslaa. Madaxweyne xushmad leh oo la xushmaynayo meeshan ka sugayay, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, wuxuu noqday Cantosharow noqday iyo Fartuun Balbalaarka oo kale. Marka levelkaasi maxaa ka dhigay? Waa afkiisa. Cid sumcadda ka qaaday miyaa jirta? Maya, isagaa sumcadda iska qaaday. Bal labadaa kelmadood iyo sida ay ciyaalka xaafadda iyo odayaashu ay ugu maadeystaan Xasan Sheekh ile daawada.
Qarsana ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragti ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn.
Maxaa ku sababay inuu sidaa noqdo? Marka maxaa ku sababay? Duruufta u geysa maxay tahay? Duruuf kale uma geyn. Intuu lacag raadinayay ayuu sumcaddii dowladnimo, sumcaddii madaxweynenimo iyo tiisiiba god dheer buu ku riday. Maanta qof kastoo Hawiye ayuu ceebeeyey. Siyaasiyiintii Hawiye waxay sigtin ugu jiraan inay wejiga ka dabooshaan dadka Soomaaliyeed. Nin damboo Hawiye ah cid aaminaysa ma jirto, maxaa yeele Xasan Sheekhaa ka dhashay. Cid damboo Hawiye ah kursi laguma aamini karayo, maxaa yeele Xasan Sheekhaa ka dhashay. Kaaga darane, ilaa iyo weli waa isla gar leeyahay. Ma oga inuu masaajidka wax ka sheegay. Hadalkii uu masaajid ka sheegay ma oga, dhaqankii uu Addis Ababa ku dhex wada ma oga. Maanta Ankara loo sii socdaa, baddii Soomaaliya Etoobiya lagu wareejinayaa. Shalana waxaa naloo sheegay taaka dhulkayga kamid a aa lagu leeyahay mugta masaajidka markuu joogo, taaka dhulkayga kamid a cadowga Soomaaliya oo ogolaan maayo. Aniga madaxweynaha ma aflagaadaynayo, wuxuu yiri un baan sheegayaa. Aniga madaxweynaha uma gafayo, wixii uu sheegay un baan tabinayaa. Shaqadayda ayaa ah inaan tabiyo wixii uu sheegay. Marka anigu inaan qariyo waajib maaha, shaqo kuma lihi, ima saarno taas. Wuxuu yiri aan sheegayaa, waa shaqadayda. Madaxweynaha inaan wuxuu public ka yiri aan qariyo, taasi ma aha mid aniga ii qusaysa. Sidaa darteed madaxweynihiina yiri taaka dhulkayga kamida aqbali maayo, meeshuuna dhigay waad ujeedaan. Wixii kusoo kordhaa dhaqankan aan hore loo arag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.